Moogtahay in cabitaanka maajaha uu noqday cabitaanka ugu faa'iidada badan ee waqtiga la isticmaalo? Muddooyinkii dambe waxaa baraha bulshada iyo guud ahaanba caalamka qabsaday cabitaanka maajaha, kuwaasi oo ay buunbuunin iyo sidoo kaleeto talooyin ay kusoo jeedinayeen in la isticmaalo cabitaanka maajaha. Waxaana sababtaasi awgeed cabitaanka maajaha u jeclaaday tobanaan milyan oo ku nool dunida. Cabitaankan maajaha mirihiisa waxa uu ka baxaa dalka Jabaan, waxaana caanimadiisa kadib ay bilaabatay in suuq markaasi uu furmo dalka Jabaan oo uu ka baxo, iyadoona sidoo kale dalka Jabaan ay bilaabeen inay u dhoofiyaan dunida inteeda kale miraha cabitaankan. Wararka qaar ayaa saadaalinayo in jacaylka loo qabo cabitaankan laga yaabo in guud ahaanba dunida laga waayo, sidoo kalena laga waayo halkii laga soo dhoofin jiray oo ah dalka Jabaan. Waxaana arrintaasi sababtay dalabka faraha badan ee dunida inteeda kale kaga imaanaya dalka Jabaan. Cabitaankani ayaa waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay dhadhan ahaan mid macaan oo aan u baahnayn in markaasi lagu daro sokor, waana cabitaan dabiici ah oo ay jeclaadeen guud ahaanba dadka ku nool caalamka. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka caafimaad ee cabitaankani lagu jeclaaday? Ta koowaad ayaa ah xoojinta difaaca jirka, waxaana ku jira maadooyinka kale ah fitamiin C iyo sidoo kale fitamiin A. Xoojinta shaqada wadnaha iyo sidoo kale caawinta shaqada dheefshiidka. Cabitaankani waxa uu leeyahay fiber ama tabar dabiici ah oo qof waliba oo uu cabo uu siinayo tamar iyo sidoo kale firfircooni, waxaana lagu sheegaa inuu la mid yahay kofeega oo kale. Sidoo kale waxa uu caawiyaa xoojinta shaqada aragga, maadaama ay ku jirto maadada fitamiin E-ga oo lala xiriiriyo caafimaadka indhaha. Haddaba daawade, weli ma dhadhamisay cabitaankan maajaha ee dunida ku faafay?